Waa nagu tuntay, xaquuqdaynaas ku tuntay, sumcadaynaas ku tuntay, qaabkii asagoo lagu keenayaa koodii is ugu dhiiri waay, jifada ay u lahaayeen is ugu dhiiri waay, aan annaga kaayna as awood ugu yeeshtay in isku dhiirida. Luqmaan hadday noo bilaabatay. Luqmaanow, haddaadna ka waantoobin oo barnaamijka aad ku jirto aad ka waantoobin, waa lis yaqaanaa meelad maamulku sii ahaato, saldanadaas aad ku sii haysato aa liska sugaa.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu arrintan ka fiirsado. Dadka qasaya oo guddoomiyaha baarlamaanka ku jirana waa inay faraha kala baxaan kursigan, haddii kale faraha laysla galaa. Wixii oo dhibaato meeshaas ka yimaadana asaas responsibility. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaa lagu yaqaanaa nin nabadoon ah oo u dhexeeya ummadda. Waa inuu ummadda isku dirin, waa ida hadallada qaar u qaadan sida guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhawaajiyey. Waa nin inuu beel dhan burburiyo rabo, waa inuu dad iska hor keeno uu rabo. Arrintaas waa ugu digaynaa madaxweyne nabadoon aan ku leenahay. Weliba waa inaa arrintaas ka fiirsatid, waa inaa arrinta Luqmaan aan noo qaadin. Beelweynta Luhubo ayaan ku hadlaynaa, odayaashoodii aan nahay. Waxaa waa ummadda sideedaba in laga nabadoonay ayay u baahan tahay mine xilli xasaasiya lagu jiraa in ummadda layska hor keeno ma habboono. Haddii aanu nahay beesha Luhube, waa in arrintan madaxweyne Hirshabeelle xalkeeda aa gaartid. Waa inaadan shakhsiyaad ka amar qaadan, shakhsiyaad dadka iska hor keenaya waa inaadan ka amar qaadan.
Madaxweyne, annaga waxaan u nimid doorasho, uma imaanin qof la soo magacaabaayo, uma imaanin qof kursi loo xidhaya. Waxaan u nimid doorasho, doorashaan u imaadnay. Kursi la xidhi karana ma jiro. Kursigaas malaayiina iska leh. Waxaa sheegay nabadoonkii iga horreeyey, dadow ka dhaxeeyaa. Xildhibaanka 12 sano uu ku fadhi kursiga, waa la soo qori jiray, waa loo codayn jiray. Hadda tartan ha u soo diyaar garoobo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle, waxaad isku sheegtay nabadoon ina tahay. Haddee nabadoon haddaad ahayd, nabadoon jidkii oo laga rabayaa lagaa rabaa. Ma maqli karno kursiyaa la xiray. Tartan ha loo soo diyaar garoobo. Nin allaala ninkii ku soo baxo, tartankaas ku guulaysto oo beeshiisa dhexdeeda ka soo baxa, ayaan annaga aan u sacabtumaynaa oon u heesaynaa oon ku daba shirbaynaa. Looma baahna qaladaadka in qalad lagu sii soco.
Madaxweyne Cali Guudlaawe, adaa ugu sarreeya Hirshabeelle. Waxaadan adiga ogoleenne kama dhicin Hirshabeelle, hadda kadibna kama dhacaysa. Hadday dhacda kursigaas dad ka badan qabiil milyan ka badan aan hal qof ka qaadana, halkaas qof warkiisa iyo taladiisaan dhegaysanaa. Waxaan kaa yeelaynaa ma ahan, mana kaa yeeli doonna. Sidaan lagugu bartay oo aan muxuu ahay kugu maqli jirnay oo inaad wax xallisa oo nin nabadoona wax xalliyaan kugu maqli jirnay, hadday socon weysa oo aad eexasho iyo hal qof muxuu ahay aad la buurato, ummadda intaas la egee milyinka ka badan ma kaa aqbali doonaana, mana kaa yeeli doonaana.